Halkan waa sayladda lagu iibiyo xoolaha, waxaana ka jira mashquul aad u fara badan. Warbixintaynana waxaan ku eegi doonaa sida loo iibsado xoolaha iyo weliba iyadoo ay ku soo beegan tahay xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam. Suuqan xoolaha ayaa maalinta Sabtiga ah ayay iskugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ayay isugu jiraan da'yar iyo duqow. Mashquulkan aadka u fara badan ee ka jira halkan waxaa lagu kala iibsanayaa xoolaha ay kala yihiin arayga, lo'da, geela, waxayna intooda badan dadka ay u isticmaalaan in ay muraad ku baxsadaan iyo in ay dhaqaale u iibsadaan. Dadka halkan keena xoolaha ayaa waxa ay ka kala yimaadaan tuulooyinka ku gadaaman magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana mararka qaar ay kagala soo kulmaan keenista halkan dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxaan halkan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka keestay xoolaha ee ay ka keeneen tuulooyinka ku gadaaman magaalada Jowhar, waxayna inoo sheegeen in ay maanta ay u soo kaxaysteen xoolahooda si ay ugu iibsadaan ayna ugu qabsadaan danahooda ayaka, iyadoo weliba xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ay ku soo beegan tahay goordhow. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka keentada iyo weliba dulaalinta ka howlgala suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ka warbixinayaan qiimaha ay ku iibiyaan iyo qiimaha ay ku iibsadaan xoolaha.
Nafka wanka Ameerika jarka waxaa la kala siiyaa 2,500,000. Bismillahi raxmaan. Maxamed Cali Cumar la yidhaha aniga. Waxaan deganahay tuulada Magadley. Suuqana joogaa nin dalaal ahaan ahay. Waxaa la kala siisaa wananka waaweynka 2,500,000. Wananka yarka waxaa la kala siisaa 900, 1,200,000, 1,300,000. Ircadka waxaa la kala siisto hayaa wananka ergiyaha waaweynka 2,800,000, 2,300,000, 2 milyan, 1,900,000, 900, saasaa la kala siisto hayaa. Sukuntada waxaa la kala siisto hayaa 1,200,000, 1,200,000 iyo 1,300,000. Birimadana waxaa la kala siisto 2,500,000.
Cabdulqaadir Xasan Ciley. Xoolaha maanta beecoola beec sare, beec sareeya waaye. Macnaha beec ou sareeya waa 2,500,000 shilin Soomaali ah. Midka ku xigo 2 milyan, gacanta saddexaadna waa 1,500,000, mid afaraad waa 900, 800, saasaa la kala gadaya. Bilihii hore iyo bilahan waxay ku kala duwan yihiin macnaha xilli roobaad waaye. Waqtigii la taagan yahayna waa mawliid waaye, bishii oo nabigayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xilliga waqtigan haddii kusoo aadaan waa sarakac weyn ku imaahay, macnaha iyagoo dadka oo macnaha oo ay ugadahayaan inay oo nabigooda calayhi salaatu wasalaam ay ku xusaan, taasaa macnaha sare ukaca ku keeni karta.
Xoolaha waxaa marayn neefka 70, neefka ugu yaroo sukuntada 70, 80, 100 iyo $100 neefka ugu koraya. Taas aawadeed biyo iyaan ku dhex jirnaa, beecina manuu kala socdo. Bilahana u khayraad badan xoolaha oo kor u kaceen, xoolaha kor baa u kaceen. Bisha mawlid waay, mawlid waay. Marka taas aawadeeda xoolaha neefka ugu dambeeya birimada ah $150 oo qiimihiis yahay. Unukoo taas aawadeeda suuqa joogno.
Muuse Saleymaan Ciili Axmed oo ah tuulada Maandheera kamid, laba neef eri baa keenay. Waa midna eri cadow ah, midna waa ido. Saaki aday halka saac oo joosta baa imid. Haddaa imid suuqa jabgiisa waa kala arkay. Eriga oo ercadka ah qaal ah, midka oo idahana waa raqiis. Waxaa la kala siisanaa ercadka waa 2 milyan iyo ku dar, idahna milyan iyo inta sideed, haddana 800, 800. Midka oo qaalsan milyan iyo 100, ircadkana waa milyan, 2 milyan iyo 100. Ircad ba oo qaal ah. Maasha Allah, suuqa maanta iyadoo bisha mawliid ah oo lagu jiro oo adiga 12-kana oo xilligii nabiga ahay oo hadda Ilaahay kuma darnaa oo khatankii ah soo dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa Waxaa ku sii aadan tahay maalin oo Talaada ah, haddii Allah subxaana qaadirka oona geersiiyo, Ilaahay idinkiisoo idinkayna.
Mashquulkan ka jira maanta oo Sabtiga ay tahay suuqa xoolaha waa uu ka duwan yahay Sabtiyada kale. Dadka intiisa badan ayaa ka iibsanaya si ay ugu muraadsadaan xoolaha. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.